Haddii aad gabadhaada u baahato iyadoo awr rati ah saaran, ratida waa macnaha awrka lagu guriyo dushiisa iyadoo saaran, haddii ay hama ku qabato oo tidhaahdo, "Xaaji, soo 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 ticticde dee kaalay," waa in ayna hadal ka keenin, soo daadegto, aad xaajadaada ku gubataa nacala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ilahaantiiba meel kasta dunida daafidaad ka joogtaan, waa walaalkiin Khadar Hudle oo nagu soo noqday markii mar labaad. Waa walaalkiin Khadar Hudle nagu soo noqday mar labaad. Halkaa daawanaysana waa Andis Official. Fadlan, haddii tahay markii ugu horeyso muuqaalka soo galo, waxaan ku codsanayaa channel subscribe taarto ood soo boqoto, like, share, like, share, comment. Aad aad u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Dee waxaan meel wacan baan maraynaa. Waxaan kuli meeshaan idinka waxaan kuli dee kor nooga sii qaadi karaa, waanu koraynay. Allah ina koriyo, annagana koriyo baan leenahay. Way asxaabta qaaliga, maanta waxaan leenahay jimco wanaagsan. Horta jimco wanaagsan. Markaasi waxaan jeclaystay maanta in aan maxay ka falcina ama bal ka hadalno arrin beryahanba social media haystay oo dad badani ay waxaan kuli kasoo falcelin, hadday culmo tahay, hadday dadka caadiga iska tahay. Markaasi waxa weeyaan arrinta ah khusaysa gabadha maxay ahayday la yidhaahdo Fadxiye Cabsiye. Gabadhan ayaa hadda waxay la soo kacday arrimo xagga diinta aan ansax ku ahayn. Arrintan oo ah maxay ahayday in ninka raggii una gabadhiisa maxay ahayday kubsado, kubsi ku haya, macnaha labada qof ee maxay ahayday isqaba ayay yidhahdeen, macnaha inuu dee ninku maxay ahayday uu kubsanaya ama una kubsan karin. Dee markaa iyadoo wada ogsoonnahay labada qof ee biniaadanka isku xalaasha ah, dee maxay ahayday kubsi iska daa, waxaan ku dhahay dee hay hay. Markaasi gabadhan maxay ahayday Farxiye Cabsiye waa gabadh macnaha xuquuqaha dumarka raadisa. Inuu garanayno xuquuq dumarkeena ka maqan, dumarkeena dumar islaama waa macnaha waxaan isku guursanaa dee diinteenna, macnaha diinteena waxay naga reebtana waan isuga hadhnaa, waxay dee nafartana waanu qaadanaa. Markaasi haddaba gabadha sidaad wada arkaysaan waxa ay leedahay macnaha ma banaana ninka raggii maxaa yeelay in uu gabadha xaaskiisa ma kubsan kari, waxbay leedahay. Markaa gabadh dee haddii mar la qabo oo mirwad tahay oo xalaalna tahay, wax dee la kubsan kara, kubsi loo geysan karaa annagu garanayno. Kubsigana aad u sheegaysase muxuu yeelanana gabadhan? Macnaha waa gabadh, waa hooyo. Dee markaasi iyaduba waxda way soo martay. Markaasi maaha inay gabdhaha weliba magaceeda waxa wey Fadxiye Cabsiye, dumar badan bay ka cabsinaysaa, laakiinse dumarkeena Soomaaliyeed maaha dumar waxaas u joojinaya, waa dumar dhegtana ka maqlaya, dhegtana ka sii deynaya. Si aan wada arkina amaad wada daawanayseen, gabadhan iska bacacaleynaysay waa gabadh macnaha culammada dhan ay ka hadleen. Macnaha gabadha mar haddii aad maxay ahayd hooyadeed iyo aabaheed aad ka doonatay, si sharaf leh aad u doontay oo soo guursatay, macnaha taasi ood iskugu timaadaan macnaha gurigii, dee waxay nin iyo naag iska soo doonaan isqaba, kulligood taa waa iska wada garanaya. Waxay halkaas u yimaadeen dee waa in ay dhaqmaan oy meeshaasi ka soo baxdo dee awlaad wanaagsan oo waxa kuli saalixa. Horey baa waxaa loo yidhi arooska wanaagsan waxa ka abuuran ubad iyo aayad fiican. Macnaha labada qof biniaadankii waa mawadda raxma, waa laba qofoo macnaha dee inay isku nafisaan, waxaan kuli isku raaxaystaan un weeye go'aankaydu. Maalinta aad hooyadeeda aabaheed aad ka soo kaxaysatay, haddii aad tidhahdo waxaan kuli inamar halkaasaan ku geynayaa, no, inay hadal kama keenayso, way ku raacaysaa. Dee waayo waxaa tahay hogaamiyaheedi, waxaa tahay awrkii hayinkee lagu guriy baa tahay adigu. Maaha markaa inay hadalka hor keenta maaha. Marka gabadhuna waxay maxay ahayday gabadhu saan wada ogsoonnahay waa wasiirka arrimaha gudaha. Gabadhu waxay shaqo ku leedahay arrinta gudaha, ninkiina waxay wasiirka arrimaha dibadda tahay. Waxaad wixii xaaskaaga iyo carruurtaada ay dheefsan lahaayeen ayaad dee soo xayraamaysa, xayraam soo shaqaysantay ama markaasi. Laakiinse gabadhan halka ay ka hadlayso waa gogoshii. Macnaha waxay leedahay gabadha haddii ninku uu maxay ahayday dee kaga qaado macnaha jirfaa jaqlay iyo xoog iyo burag, macnaha waa kubsi bay leedahay, waa kubsi, waa naag la kubsaday, waa gabadh dhiban bay leedahay. Dee gabadhan waxa ku wax gabadh dhiban ma jirto, wax labada qof biniaadanka isku keenay. Dee waa in waxaan kuli halkaas sariirtaa shikili shikili, waa in sariirtaa shikili shikili lagu sameeya. Markaasi laakiinse waxaanay Fadxiye Cabsiye ka hadlayso garan mayno. Waxay ugu talagashay waa qoom, waxaan odhan karnaa waa dhaqan ay galbeedku dabada ka riixayaan. Macnaha waa dhaqan galbeed, dhaqan ay inagu shaqo shuqul ku leenahay ma haban leenahay. Edo ama habar yar ama walaal ama dee maxaan oran karnaa huunaba, dee waxaanaad hayso hablaha naga waali. Hablo badan baa imika waxaa kulsan, waxaan kuri rag dhan waxaa jira xaasasyaalo caawa markay soo mirqabanay hin haada soo gaadhay farxaan diriya calacala soo cunaan. Dee markay gurigii tagaan siday gabadhiisa goon ila waa gabadh la bedelay oo videoga daawatay moogtahay.
Marka gabdhaha badaneed eed bedashay eed maxaa caawa maxay leeyahay ninkeeda boyd saartana adigaa lagu haystaa, Ilahayna adigu kugu cadhoonaya. Marka gabadha maxay hayday xalaasha lagu qabo, haddii hal habeen ay ninkeeda u diido gogosha, intuu yidhahdo "Come here," hadday tiraahdo "No," ima waxaynaysa ama maxay ima galmoonaysa, nacdal baa ku socotay ilaa intuu waagu ka baryayo. Markaa dumarkiina Soomaaliya waxaa nacdasha ka baqa. Maxaa yeelay gabadhan maxaan ku caddaanka garbaha hayste, maxaa caddaanku dee wax ku soo afuufay, yaana waxaan waa gabadh la soo diray, yayna macnaha dhaqankiina suuban iyo diintiina iyo dadnimadiina iyo hablanimadiina iyo dumarnimadiina yayna was wax yar santi ka bedelin. Waxaan ogsoona waxaad tihiin dumar wanaagsan baa tihiin, raaliya ah, macnaha dee maxay wixii xaajigeedu faro qaadanaysa, wax bal iska daa wax kale ku taalle. Ya waa inaad nin iyo naag waxay isku sameynayeen aad isku samaysaan, laakiinse meesha maya ma taalo. Dee maya haddaad odhanayso hooyada iyo aabbaha ayaad u xinayn lahayd, halkaas iska fadhii lahayd. Markaasi gabadhan waxaan leeyahay, Fadxiye Cabsiiye, magac jin baad wada tahay, dee dumarka ha ka cabsiin oo dumarku waa raalli oo kula raggooda reerooda dhaqanayaane, inaad waxaan kala tag wax la xoogaya, wax la kubsanaya, wax xoog la iskaga qaada ma jirto. Ma aragno wax gabadh la xoogaya ma jirto. Kubsi waxaan u naqaanaa, haddii kubsi la yidhaahdo, kubsiga maxay la yaqaano ummadda dhan isla taqaanay, diinteenu xaaraantamaysay, waa ka gabadha inta maxaa haydaday saa loo dalluco, ama shan ha lagu qabto ama lix ha lagu qabto. Horta hal qof aan odhan karna waxba kubsan karo. Dumar badan waxaa wata hay'adaa wata, hay'adaa mashruuc ku raadinaya. Gabadhii baa la odhanaya maxaa hayday, ha waa la kubsaday, ho biyo saxa la dhex dhigay, ha la soo qabto, gabadhii waa la baadhaya, dhag waa la kubsaday markiiba. Markaasi hay'ado waxaa jira u dooda xuquuq dumar baan raadinaynaane, oo dumarkii waxaan kiiskiiba kasii waanaya. Taana waxaan leenahay Ilaahay naguma keeno, waxaas bari wax wanaagsan maaha. Markaasi kubsigu waa kaa gabadh hal qof horta ma kubsan karo, shan ilaa wixii ka badan waa lagu kubsan karaa. Kaas kubsigaan waxaa dhaha gabadha oo raalliya ka ahayn in ay rag maxay isku qabtaan, kadibna ay ka dhamaystaan. Taasi waa kubsi, waana jirkeedii waa lagu tacadi baa ku dhacay gabadhaasi, waana kubsi in la dilo qofkaasina istaagaa ninkaan raggee kubsaday. Markaasina waxaa la kubsi kaasa la dhahaa. Laakiinse nin iyo naag isqabo oo marwo iyo mudanheedii ah oo guri la iskugu xareeyey, sababta maxay tahay guriga la iskugu xareynaya labada qof baa meesha taala? De waa inay dhaqmaan oo waxaan ku roorikooda ciyaaraan oo la isqasheeyo weliba. Ya la soco, waa in la isqasheeyaa. Roorikooda la ciyaaraya waa qash. Qofku markaad rooriko ciyaarayso, roorikooda caruurnimada markaan roorikooda la ciyaari jirnay, waxaa dhici jirtay maxay qof baa dhuumanaya, midka kalena uu soo raadinaya. Markaa qof soo raadiyo, markuu ma qabanayo, dee wuxuu leeyahay qash. Dee markaa marwada waa la qashaynayaaye, dee inaad waxaad naga daa. Markaasi waa nin iyo naag waxa ka dhexeeya waan iska wada garanaynaa, waxaa guri la iskugu saaxay waan iska may banaanada isku furfuraana haddii markaa wax kale loo jeedin. Marka diinteenu waa nasteexo, diinteenu waxna way naga reebtay, waxna way na faraysaa, waxna faraysaa markaa in ninkiiyo naagtu markaysa soo gusaa xalaal isku yihiin waxay doonaan ay samayn karaan. Gabadhuna maba odhan karto "Iga daa, wax waan ku diiday," waayo meesha dareen baa yaalla, labada qof dareen baa iskugu yaalla. Markaasi waxay leedahay "Nacdal baa kugu socota, nacdal baa kugu socota," bay leedahay. Weliba qofkan dumarkahay nacdaltu way kugu socotaa, wallah adigaagana kugu socotaa, waayo waxaad keentay dhaqan aanana shaqo ku lahayn. Dumarkeedu waxa kuwa dumar iska wanaagsan, reerooda iska dhaqanaya ayaad leedahay gabadhay ninkaagu haddaad diido yuunu ku xoogin. Macnaha wax dumarkeedu wax ma diidaan, waa raaliya. Waxaan kuuri waa waxa wata waa iska garanaysaa, awlaad bay rabtaa, waxaan kuuri qeybkeed bay la tartamaysaa, Britain bay soo saaraysaa, waxbay daabacaysaa, awlaad bay daabacaysaa. Markaas waxaa leenahay qof kasta oo waxaan kuuri xaasana Ilaahay awlaadiisii ha u barakeeyo, kaan haynina Ilaahay ha siiyo qof wanaagsan ayaan leenahay. Markaasaan usoo noqdo Fadxiye Cabsiiye, waxay ka cabsinaysaa noo garanayno, gabdho ka cabsoonayaana ma jiro. Gabdhaha waa rijaallo, waa gabdho wanaagsan, waxaanoo kale uma joojiyaan. Gabadh kasta iyadaa garanaysa wixii u dana, iyadaa garanaysa. Markaasi gabadhan waxaan leeyahay, hadduu gaalku ku soo faray inaad reeraha isku dirtaa, faahfaahi hadalkoo noo fasir ujeeddadaada, garanayna anagu. Midda kale gabadha waxaan leeyahay, mararka qaar waxaan baadhaa maxay ahayday qolka suudaanta ee kaydka ah. Marka noocyadan oo kale aan wax kuri erayadan iska samaysto ayaan gabadhan aan leeyahay hees bal markaa u sameeyey gabadhan Fadxiye Cabsiiso. Ya bal asxaabta qaaliga ila wada dhegaysta. Ha idinka fahmi kulle cidda ku socoto, ka socoto iyo ku socota. Waxay heesta odhanaysaa: Ahey hooye yahay qaldani, haddaad iga qaadan talo, waxaan ku odhan lahaa go'aanada qaado, Fikiraan lagula qabin ayuu waqtigaaga lumin. Ahey Fadxiye yahay qaldani, haddaad iga qaadan talo, waxaan ku odhan lahaa go'aanada qaado. Fikiraan lagula qabin ayuu waqtigaaga lumin. Fadxiya balaaya cabsiisoy, fikiraan lagula qabin yuuna waqtigaaga horta luminin. Cid fikirkaaga kula wadaagtay, cid kula qabta, wallahi ana garanayn. Ilaahayna wuu kugu cadhoonaya ereyganaad culimmadii o dhan baad kaga dhawaajisa. Allah kaaga dhawaajiye. Culimmadii o dhan baad waxaan kuri ku tafsiir jeedinaya, ku xalqadii jimcaha ku jira yaa kugu soo dar. Markaasi Ilaahay ka cabso, gabadh mar waa tahay. Haddii uu gaal adiga waxaan kuri ku qabo, waxaan kugu soo akhriyay dee inaadan wahalkeeda, laakiinse dumarka ha naga waalin. Dumar badan baa hadalkaagan qaadanaya, laakiinse waxaan rajaynayna dumarka Soomaaliyeed aynan dhaqankaagan aynan meelna kula marin, aynan kula qaadan bala ayaa kula qaadatee. Asxaabta qaaliga, intaan muuqaalka muuqaal dambe ku kulmi doono, waa anigoo Khadar Hudlaa. Xasuusno markasta maanka ku hay halkaa daawanaysana waa Andhiso Official. Fadlan daawada muuqaalka, like gare, share gare, channelkana soo boqo, subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jimco wanaagsan banaan. Sida wax naga tegay sidaa iyo bye bye.